Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa inoo hadhay waa laba tallaabo. Canfar hadday iswaalwaalaysa iminkaa raggaygu u helay. Waa laba tallaabo waxa inoo hadhay. Maxaa inaga maqan?
Wax maqan ma jiro.
Wax alla wax inaga maqan ma jiro. Waa iyo baadinta u dambaysana iminkaan inii keenay. Hore wada geediga, hore u dhaqaaqa.
Iminkana gacmaha la maray, aabba aabba kii aan gaadhnaba, aabba aabba baraan soo qabano, dowladda u keenna way jirta. Inta aan qaban, aabba aabba kolkuu niyaan dowladda ka qabta, gacantaan ku dhignay.
Wardaawadayaal, soo dhawaada. Waxaad arkaysaan waa shacabkii oo ku naaloonhaya guulaha weyn ay ka gaadheen Canfarta iyo jabka ay u geysteen. Al lix guuyo lix dayrood ninkii libinta ka haysta marunbaa adoo laaci kari luqunta keenaaye. Adeer, waxay Canfar iswaalwaasho, waxay iskibriso, waxay dadka soo halacsato, naasaha ma soo qaqabana ma kaga siina. Wiilashaad arkaysaan ee idiin muuqda waa geesiyaasha galbeedka gobolka City iyo guulaha ay gaadheen ee isdabajoogga oo ay ku naaloon hayaan. Saad oola socotaba, Canfartu waan ini sheegnaa, way jabtay. Xitaa hadda waxay awoodi leedahay in ay dhufays qotaan oo xabadda ay ridaan, xitaa ay 15 xaba khasad ay dhameeyaan ma fadhin karaan. Dhamacda wiilashaas aad arkayso ee macawisaha qaba ee aad arkaysa reebaadiyaha oo ciilooday, hadda hadalkooda maxaa ka muuqda? Wiilashan hadalkooda maxaa ka muuqda? Waxay leeyihiin markii ay xoolihii naga dhaceen, guryahay naga dhaceen, ayaga aan maamul la ahayn, ayaga ay noo turi waayeen, aan kari weynay, si kastana aan u dacwoonay, iyo nin walba wuxuu yidhi ninkiisa haa qabto, nin ninka baxsan kara ma jiro. Xoolihii bay dhammaysatay, derisba male wax, xoolihii bay dhammaysatay, dadkii bay laynaysaa, dadkii bay dhibaataysatay. Dadkii markay nafta u keentay, dadkan waa naflacaali. Waxay ku leeyihiin waana u dhimanaynaa, waana u dhimanay. Caruurta caloosha ku jirta yaa u dagaalamay, 100 sanana ha laga joogay, waa rag niyaal. Midda kale waxay ku leeyihiin wax la dhaho dhimasho maba kaa cabsanaynaba. Ninkii cabsan haya ama carar haya ama le waan dhintay, hebel baa dhintay, meeshaas kaga cararo. Marka iyaga waxay ku leeyihiin dhimasho dhanba kama naxaynaba. Horta ninkii nixi haya oo cabsan haya ayaa dhimasho ka cabsada. Raggan waa mujaahidiin, mar horaan kuu sheegay, waxa weye difaacu nafsi wax la dhahay ku jiraan. Halkanaan in badan ooga sheegnay oon ka dhiirigelinay, waxaan ku nidhi maalkiina iyo naftiina difaaca. Lama arki karo gobolka City wiil ka soo jeeda oo qori qaadi kara oo socon kara, 18 jir inta ku joogta, xaggana 60 jir ku joogta, dhammaantood way socon karaan, qorigay qaadi karaan, way dagaalami karaan, oo jiifa oo City magaalooyinkeeda waaweyn ama deegaanka Soomaalida harsanhaya oo raaxaysanhaya oo jiifa haddii la arko, haddee waxaan dhihi karaa ninkaas gabdhaha reer Cityna looma guurinayo, magaca Ciisana waa laga tirtirahaya ninkaas. Ina Gumeed ayaan waxa weye ku shabadaynaynaa, Ina Gumeed inuu yahay. Hagaag, wiilashaas geesiyada waa wiilashii Canfarta cashirada u dhigay. Haddana waxaan sugaynaa Candhuufo iyo Cadaytu iyo maxaan ku dhaha Garbaciiso oo aan dul tubannahay in aan maalmanta soo socdo aan galo. Alla maxaan guulo gaadhnay! Saldhiggii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee Gidhibka ayaa shalay casarkii la qabsaday. Wixii saldhig ahaayee ee aada ogeyd ee ay qodeen, waxay wiilasha dhowr waxay dul taagan yihiin, waxaan carra la tuuray, waxaan dhul la tuuray, waxa intan dhan inay isku difaacaan bay Canfarta ugu talagaleen. Laakiin ma cara iyo dhagax baa ku difaaci? Carriya dhagax kuma difaacayso, adeer. Daawadayaal, geesayaasha Soomaaliyeed, sawirada sida idin muuqata shacabka macawisleyda ayaa lagu qabanhayaa. Waxaa jirta wiilal la dhaho Liyu Booliiska, sawir lagama qaadi karo, meeshay joogaan camera ma dhex tegi karto, ayagiyo iskuma dhex milma. Nimanka la dhaho ee macawisleyda waa la kala socdaa, rag waa isgarab socdaan. Meeshii la qabtaa, markii la qabta waxaa leeleeyahay idinku gala sawirka noo muuqda. Ma gelahayaan ayaga, maba dhici kartaba, adeer. Meeshan wax naarnaara, naarnaar oo dhashiika, suuga, sakaawaha, waxaasa saa isu garab didahaya, laakiin kaamirada waa kama nuuc. Guulaysta ayaan leenahay geesiyaasha Soomaaliya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, saad oola socotaanba, Canfartii horta way jabtay. Ninkii Awal Arba ahaa shacabkii alle ku kiciyey. Baraha bulshada haddii aad gasho waxay Canfar ka dhigayso, anigu luuqadda Canfarta ma aqaano, laakiin luuqado kale oo marmar ay ku qoran luuqadda Ingiliishka sidoo kale ay ku qoreen yaan fiirfiiriyey. Waxa ninkaa ay Canfar waxay leeyihiin carruurtaanada waa damaysay, Oo waad baabiisay dagaalkana, waxaad gelisay bilaa qursho. Meeshana waa iska fadhidaa. Wiilkiisii wuxuu iska joogaa magaalooyinka waaweyn, looyar buu iska bartaa, meeluhu baanshaala. Waxay soo sawirahayaan biyo meel qotama oo haween ay caagado ay ka dhaansanhayaan iyo dameero ku dulkaajahay yaa isla soo sawirhayaan, oy leeyihiin noloshiina waata sidan bayta, waan baaba-anay leeyahay, hana laga soo gaaro. Waxay soo sawirahayaan markii la dooranahayay waxoo labada qof ay ugu riday oo meel derbi oo xun oo aad dhahayso waxma doorashaba aan ahayn wax loogu riday. Marka ninkan Canfar wuu kaga cabaadiyey. Kolley waxaa maa ninku waa nin dictator aba, xoog buu ku haysta, nimanku way necab yihiin. Dagaalkana waxay leeyihin bilaa qorshe ayuuna geliyey, wiilashaanadii wuu dhameeyey, annagii meelan ku dhaaqna male, gobolka annagii wuu la dib dhacay oo waxa weeye waa tuulo. Hay, horta Canfartii iyo Awal Arba waa is arkeen, hadday arkeen. Awal hore mayn arkaynin, qadiyad keli iyo Soomaali iska celiya waxbaa ku jiray, laakiin hadday arkeen. Maxaa tusay marka? Adaa tusay oo anigaa tusay, adaa tusay oo anigaa tusay. Dhamacda wiilasha Soomaaliyeed markii maalinba maalinta ka dambaysa guuldarradu ay soo badatay, weedha xun ay soo yeedhay, weedha xun ay soo badatay, hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay, markay ka badatay, fadhiisin hebel waa laga qabsaday, qori hebel waa la qabsaday, heliye hebel wuu dhintay, shaashadda ayagoo aan hayna ay kasoo wada muuqdeen. Markaasay dib u xusuusteen oy dib isku noqon, ay dhaheen nimankan Soomaalida naartooda kasoo kacaysa xabadda ma hayn karno, raggiina wuu dhammaaday, bilaa qorshaan ku dhammaanaynaa, dhulkan ma lihin, sababteen ku dhammaanaynaa, war Awal Arba maxaa dhacay? Markaasa odaygii lagu kacay. Hadda ayadii Canfartii ayadii yaa futada isku dhegan, saasay isku jiidaysaa, candhada ayadaa isku dhegan, dhexdeeda ka tolatay. Waayo qoon markuu jabo oo uu baabi ahyo oo laga adkaado, waxaa lagu gartaa sidiisaba asagaa dib iskugu kaco, isku noqdo. Ayagiibaa isku kacay, isku dhaqaaqay, hadda saasay isku cunahayaan. Marba hadday eeddu ay imaato oo madaxweynihii la eedeeyo oo ninka ciidanka hogaaminaya la eedeeyo oo dib dhaqaalihii lagu noqdo oo dhismihii waddanka lagu noqdo oo dhibaatada ayaga mar hadday isku noqdaan is cunaan, meesha muraal jab baa ka imaaday. Waan idin sheegnay, muraal jab baa ka imaaday. Jabka ciidanka ya arrintaa yaa sababay? Geesiyaasha Soomaaliyeed dhibaatadii gacanta birtay ku qabteen baa sababay. Waxa weeye ayagiibaa hal hal hadda isku kacay, mid mid ayay isku cunahayaan. Saas markay noqoto, Soomaali Maxamed waad guulaysateen oo sababteed ku guulaysateen. Horta nimankii niyad jab wax la dhahaa ku dhacay, oo ciidanku wuxuu ka dagaalamaa wax la dhaho muraal iyo qalbi. Muraal ma jiro oo nimankii muraalku wuu ka dhintay. War maabeen baan sheegay, waa kuwan iscuni ee baraha bulshada waxay ku qori. Waa inaad si fiican Canfarta saa Facebookyada u gal ee baraha bulshay ay ku qorahayaan iyo wax Awal Arba asagoo istallaab saa loo saaray markii wejigiisa intii lasoo qaado, asagoo kolba qoraallo lagu dul samaynayo, waxa meesha ka taagan ayaga waa isu kacay. Taas marka waxay daliil u tahay ama ay ku tusisaa in qolada ay jabtoy, baaba'day, dagaalkana ay ku faylgarowday, lagana guulaystay, dhaqaalana uu ka dhammaaday, hub uunsan jirin, ciidanka wax lagu dhaawaceeyo aynsan jirin. Waa midda ay kuleeyihiin bilaa qorshe ayuu dagaalkana geliyey, bilaa qorshe ayuu dagaalkana geliyey. Oo qorshe muxuu yahay? Waa waxaan laga baaraandegin, oo waxaan risaasi aan la qorshaynin ciidanka ay kuleeyihiin, waa waxaan daawadii la qorshaynin, waa waxaan saadkii iyo shidaalka gaariyaasha lagu shubi lahaa waxaan aan la qorshaynin. Waxay kuleeyihiin ku orod waa iskaga orodnay. Hay, maxaa haysta marka? Nin walba hal khaslada kusoo hadhay, hal khaslada. Meesha wiilasheenu ay dhowr iyo toban khasladood iyo baagag u buuxaan iyo jawaani iyo gaariyo looriyaalo lagu daba wado, risaasta ayaa ka dhammaatay. Qash markay siiyaanba nin walba wuxuu leeyahay nolosha intaan lagu qabanin faraha la baxa. Adeer Canfari waa jabtay. Geesiyaasha Soomaaliyeedna guulahoodu waa isdaba joog, maalinba maalinta ka dambaysa waad ku naaloonaysaan. Wixii kaa dhintay, wiil baa gabyaha dumar wuxuu dhahay, adaa yidhi raggiinaan dhigdhigi dhuuxa webiga ee dhimbilaan qaboobeyn markay dhabanka kaa leeftay, sidii geel dhurwaalayn jiraad wada dhaqaaqdeen, webigoo dhardhaarada hayaad dhinac u jiidheen. Inkastoo ragaan dhowran jiray dhababka loo aasay dhuxul lagu shubiyey, soo tolkay guusha muun dhalin. Adeer, guushu sideedaba meesha lagu dagaalamay ninkii u hadhaa ama qabsadaa guulaystay.
Maxamed baa dhintay, Cabdullaahi baa dhintay, Xasan baa dhintay, ina adeerkay baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa kasoo tegey. Waxay taraysaa male, adeer. Ragga iyo dhimashadu waa walaalo, ragga iyo xabsigu waa walaalo, ragga iyo dagaalku waa walaalo. Laakiin maxaa la fiirinhayaa? Guusha keliya la fiirinhayaa, guusha. Adeer, markii lays hardeeyey oo laysqabtay, dhulkii lagu dagaalamay yaa haysta? Intaa keliya wey. Xitaa ooma naxayno wiilka naga dhintay, ka dhiman haya. Waxaan u aragnaa shaah la cabbahayo oo koob shaah aad cabbayso, biyo qabood cabtay noolata. Ka dhinta ma fiirinayno, waayo waa mujaahid. Mujaahid waa inaga dhintay, jannu doontay, shaqaadi kuma liid, jannu doontay, waayo waa difaacu nafsi. Haddii gabdhahaadi la kufsanayo, haddii guryahaadi la qaadanayo, haddii hantidaada la dhacahayo, haddii adigii lagu boobahayo, haddii barakicin iyo dhulkaadi lagugu samaynhayo, maxay tahay? Difaacu nafsi. Xadiiskii man qutila maaluhu wa diinuhu fahuwa shahiidu. Waa in aad maalkaada, naftaada, diintaada aad wada difaacdo. Nimankan cirdigooda iyo sharaftooda ayay difaacayaan Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay nin kasta oo dhintaa, xitaa ka bilaa kafan godkaas agola soo dhiiga wata, waa mujaahid, waayo cadow baa kusoo duulay. Aabihii buu caloosha kasoo ridi, caruurtiisuu kasoo ridi, hantidii buu ka dhici, guryuhu ka qaadan. Inaad mujaahid tahay maxaa kuu cad? Mujaahid mujaahid dhalay. Marka annagu wiilasha naga dhintaa saas jannay doonteen, nagama dhimaninba, naxdin ma jirto. Annagu guushaanada waxaa weeye markii aan saarka iyo dhaantada aan ka dhex ciyaarno Candhuufo, Cadayta iyo Garbaciise, oo wiilashii day golxab kale ay saa ay ka dhex dhaan saarka ka wareejiyaan, marka unbaan hurdo seexanayna. Inta kale maba jirto. Waayo soo joog ninkii laga waaya soo jiifsaa la dhahaa baa dhahay, oo micnaheedu uu yahay ninkii la dhahaa war dhibaatada jooji, joog, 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 oo dhib badan wada, mar unbaa suu isku waali, asagana la qaban oo nabar dhow la geyn ama shan lagu dhufan, ama haddii kale ciyaar buu ka bixi waayo lagu kasoo jajabo, ama dad buu lasoo diriray oo waa lasoo dilay. Marka waxaa weeye joog ninkii la dhahaa soo joog, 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 oo nin naga kari waaya soo jiifso yaa la dhahaa, adeer waad xanuunsanta, jiifso. Okay, marka guushu si isdaba joog ah, si daqiiqa daqiiqada yay saa ugu qulqulaysaa, saa sidii roobka. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo ee wiilasha Soomaaliyeed, geesiyaasha Soomaaliyeed, mujaahidiinta. Waxaan leenahay gacantiina ayaa dhunkateen, ayaa siiseen gacantiina, waad dhunkateen, waayo waad cibaadaysateen, cadowgii dhagahaad ka garaacdeen. Xabadda aad cadowga ku dhufanaysaan waa cibaado, cibaado weeye, khayr ayaad ku jirtaan. Marka waxaan leenahay galbeedka gobolka City, wiilasha deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Weligeyba Liyu Boolis meel gashay oo guuldarro ku dhacda ma arkin, ma arkin weligay. Laakiin marka hore arrin baa jirtay, nin kastana wuu ogyahay arrinta jirta, arrin baa jirtay. Laakiin rag markuu isdhadhamiyo oo layskaga aamusay oo la yidhi aabba hadde gala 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 un la dhahay, wixii dhacay adba waad la socotaa. Calaacalka Canfarta, oohinteeda, baraha bulshada, istilaabta awal arba maxay qabanaysaa? Guul iyo gobonimo ayaan leenahay.